Puntland ayaa sheegtay in hubkii shalay lagu qabtay deegaanka Shiilamadow ee gobolka Galgaduud uu khatar weyn ku yahay xasiloonida gobolka iyo nabadda Soomaalida dhexdeeda, taasi oo khatar ku ah in Soomaalidu haddii ay hub hesho ay markaasi iyadu isdhibaatayn karto. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa sheegay hubka sharci darrada ah ee lagu qabtay gobolka Galgaduud inuu qayb ka yahay natiijada ka dhalatay qaadista cunuqabataynta hubka ee Soomaaliya, taasi oo uu sheegay inay ahayd tallaabo lagu degdegay, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay ahayd inay ka fiirsato. Waxaa khalad weyn ahayd, ayuu yidhi, in xayiraadda hubka laga qaado dal aan lahayn dowlad sharci ahaan iyo siyaasad ahaanba aan heshiis ku ahayn, dalkana markaasi xaaladiisa sugi karin, taasina waxa ay dhibaato ku tahay in waxan oo kale ay dhacaan. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland, Maxamed Cabdiwahaab, ayaa dhankiisa ku eedeeyey dowladda federaalka inay doonayso inay dagaallo sokeeyo ay ka curiso Puntland iyo Galmudug, wuxuuna sheegay in ujeeddada laga leeyahay ay ahayd si aan doorasho iyo isla xisaabtan loogu helin muddo kororsiga uu doonayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu markaasi ku eedeeyey in uu isagu markaasi u dan leeyahay in Soomaalida inteeda kale ay islayso. Hubkan gacanta u galay bulshada Caabudwaaq waxa uu ka mid yahay hagardaamooyinka iyo dagaalada sokeeye ee dowladda federaalku waddo, islamarkaasina ay ka waddo Puntland iyo Galmudug in ay isku dhacaan, ayuu yidhi Maxamed Cabdiwahaab oo ah wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Puntland. Puntland ayaa horey u sheegtay in 2da sano ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayo inay sii kordheen colaadaha beelaha dhexdooda iyo kala aaminbaxidda qabiilada wadadega deegaanada Puntland iyo Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya weli wax jawaaba kama bixin dhacdada hubka iyo eedaynta loo jeediyey ee ku saabsan in ciidamada NISA ay ku leg lahaayeen hubka gudbintiisa, kaasi oo ugu dambayntiina dad maleeshiyaada u gacan galay, ilaa iyo haddana aan markaasi cid ka soo celisa jirin. Hubkan oo ahaa mid aad u fara badan ayaa shalay dadka deegaanada Galmudug ay gacanta ku dhigeen, taasi oo keentay in markaasi hubkii ugu badnaa uu dad shacaba gacanta u galo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.